Liverpool iyagoo ilmo yar inta badan leh maanta kusoo galay, kooxda ay la ciyaarayeen koox aad u yar maadaama ay ahayd, haddana xarashkii ay u hayaan Manchester United iyo Tottenham, ilmahan ay runtii ay kala dulceen. Waxa ay ku sameeyeen wax qof bini aadan ah u dulqaadan kar maa. Ilmahaas caawa jiif uma yaalo. Ilmaha maxaa lagu sameeyey? 700 oo pass ah ilmaha ciyaarta lagu sameeyey. Iyaga maxay sameeyeen? Keliya 178 pass, 80% kubadda laga haystay ilmaha. Hal shoot bisay rideen on target, sagaal shoot on target loogu bedelay, sideed shoot bisay rideen. Guud ahaan 22 shoot aa lagu riday, looma kala harin. Midda kale, Liverpool ay guushan waxaaba idinkiiga daranba farxadda idin wado. Liverpool ay farxada idin wadaa, waana wax aa ku farxi doontaan waaye 100%. Waxaa idin soo socda ciyaaryahan daba, laakiin calafkiina ma noqon doonaa waaye. Liverpool waa raaxaysteen oo ilmihii maanta si xun ay u galeen. Cunugan hortiina ka muuqdo Moha la yidhahdaa. Warniw yarkaa saaxiibow, mar walboo laga hadlaya ilmaha yaryarka oo Liverpool ama daayar marka lasoo hadal qaada oo Liverpool u dhelabo, nin horta kan le maxaa loo hadalhayaa? Sawiradiis inta badan waa arkaa. Warniyo ninka arrintiis waa soo baari doon hadduu Ilahay rado. Maantana yacni ciyaarta marka la bedela xataa waa arka hadaaye sacab aa loo geliyey, gambisi uu isku daya maanta ma xumeen. Nin laacib zaa'idna ma ahane, yarkan maxaa zaa'id looga bubuunaa? Xitaa Andres Rodon yani oo ka hadlaya arka oo dhahay yarkan markuu yani marka qaar markuu nala tababaranayo waxa uu sameynaya cajiib waa uu dhahay. Marka yarkan asaga muxuu yahay? Taageerasha Liverpool adinka iga aqoon badan, cunugan muxuu yahay? Saan balaa balaa cunugan maxaa loogu dhigoyaa? Waa ka hadla asagan hadduu Ilahay yirahdo. Sidoo kale wixii ugu dambeeya ama warka ugu dambeeya oo muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa hadduu Ilahay yirahdo ee Cumar Marmoush waxaa keliya ee dhagahooda ay sugaya inay maqlaan taageeraasha Manchester City waa yarkaa hortiina ka muuqdo waaye. Argagax waaye, bodogaar u tuban waaye, asagaaba koox guuraysa ah, caawin dhalin asaa ilmo ka biishto, xaasid ma ahan, free kick waa kuu dhalinaya, argagax waa laba saddex ilmaha ka biishtaa, waa kuu haya sheekadiisa. Sidoo kale macalinka kooxda Barcelona ee Hans Flick oo asagana ka hadlay arrinta Ronald Araujo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ninka la yihahdo Olmo. Adinkoo ogtiin in El Clasico macalinkan ay runtii ay kusoo wajahan tahay, qaabka uu u hadlay Olmo iyo sidoo kale qaabka uu hadlay khaasatan Araujo, qaabka uu hadlay runtii aadaan ula cajabay. Asagan hadduu ilaa yihahdo muuqaalkan gudihiisa aan kugu sheegi doonaa insha Allah. Muuqaalkan gudihiisa waxaan kugu sheegi doonaa Pep Guardiola asagana wax laga weydiiyey haddii mustaqbalka uu rajeynaya inuu koox iibsado, waa kuu sheegi doonaa. Guardiola xiddig kaloo dhaxa ah uu runtii uu soo wataa, uu calaameeyey, weliba wuxuu u aqoonsaday inuu yahay mid asagana runtii kooxdiisa kusoo baxayo oo weliba anfacayo. Calaa taxaal muuqaalkan waxaan kuula wadaagi doonaa guusha Liverpool, Guardiola, El Clasico biri, Hans Flick, waxyaabihii ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Waxaasoo dhan raa muuqaalka inaa ugu hadaan hadduu Ilahay rado. Haddaa markaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, YouTube-kan subscribe saaro. Waa mahadsan tahay. Waayahay, markaan aa usoo laabto Reds ama Liverpool aa usoo laabto. Horta taageerayaasha Liverpool waa raaxaysteen. Waxaaba ciyaartooda xataa xilli fiican usoo gashay. Waxaa u malaynaa way ku shaxabayeen ciyaartan daawashadooda, iyagoo oo marnaba ku caajiseen runtii. Weliba waxaa kaaga daran Liverpool bandhiga ee soo bandhigtay galabta. Dadka qaar waxay leeyihiin taaga beel adi koox yar le u baxay. War kooxaha yararka wax ka jira ma lahan. Ilmaha kooxaha markii aad la ciyaaraysid koox yar, waxay isku dayaan ilmihii kaas, ilmaha yararka kaas horjeeda oo kooxdaas kala jira, waxay isku dayayaan in adeeg iskaa gadaan, in indhaha caalamka iska gadaan, maadaama dad badan ay daawan doonaan kulankaas, wayba kugu soo caanbaxayaanba. Taasoo marka sababayso in ilmahaas hadhow ceeb ay ku soo jiidaan, oo ilmahaas hadhow waxaa lagu leeyahay aaba aaba war kooxda ka badisa intee la egtaa ma aragtay hadhow lagu leeyahay. Xitaa ilmaha maanta dabyar ma shidin, yacni jaanise markay helaan haddaa mid birta ku dhicayso kale iyo jaanise markay helaan ilmaha runtii xoogaa bay ka faa'iideynaya, inkastoo yani on targetkooda ilmaha aad u yaraa oo hal keli uu ahay, haddana runtii ilmaha bandhigooda runtii ma xumeen. Goolasha Liverpool galabta waxa u kala dhalinahay dad la yaqaana iyo dad aan la aqooninba, inkastoo Liverpool cunuga yarka Denis miyaa la dhahay ama Deni miyaa, inta badan Liverpool way yaqaanaan. Intaan kuu sheegin waxyaabihii maanta ciyaarta ka dhacay, cunugan horta aan kuu sheegay, cunugan yarkan waxaa la yidhahdaa Moha, magaciisa waa soo gaabsay yarkan Rio Moha cunugan la dhahaa. Waxaan rajeynayaa cunugan in Chelsea cunugan ay iska lahayd Chelsea ninka yani inay kasoo qaateen rajada kooxda Liverpool, waayo ani cunuga ilmaha yararka anim ku mashquul inta badan leh, laakiin yarkan waa yar mar walba aad loo bumbuuni waay. Wuxuu maanta noqday xidigii ugu daada yaraa ee Liverpool u saftay kulan FA Cup uu yarkan u noqday. Wuxuuna jiraa 16 sano iyo 135 maalmood. Runtii ciyaarta intuu xoogaa uu ciyaaray, haddii 60 iyo xoogaa miyaa uu ciyaaray, dhowr gambis uu runtii uu sameeyey. Bandhigiisa runtii ma xumeen oo yarkan hor damiin ma ahan, laakiin yarkan barbadintiisa iyo qaabka uu yahay iyo u yaryahay iyo sida loo bumbuunayo isku mid maba aha. Waxaa intaas xataa iiga daran haddii ciyaarta aad daawanaysay markii yarkan la bedelay oo yarka goolka dhalin doono Deni maa lahaa, markii uu yarkaas u imaado Denis markuu imaado, inta ninkan Denis ku imaan ka hor kana lagu bedeli doonaa, kan iyo Denis la isku bedelaa, markaasaa sacab dhabi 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 dhabi. Soo marka mida kale yarkan xogtiisa waa soo ogaan doona hadduu Ilahay yarado, yarkan meeshuu ka imaaday, sababta saan loogu bumbuunaayo. Waxaan rajeynayaa in yarkan Chelsea kasoo qaateen ama Liverpool akademiyada Chelsea yarkan inuu kasoo baxa maleyna. Calaa taxaal xog kale oo ninkan ku saabsan hadduu Ilahay yaraado haddaan soo xasuusto kolley waa soo baari doonaa. Markii aan fiirin yarkan wuxuu egyahay ciyaaryahan runtii ciyaaryahan weyn noqon doona oo weliba mustaqbal ah yarkan uu noqon doonaa sida ii muuqata waa markii aarata qaab steelkiisa iyo kubaddiisa u jiiday. Xitaa fiiri shaxda marka lasoo bandhigay, xitaa asaa loo soo horeysiibo Liverpool shaxdeeda waa tana. Bal in Liverpool ay shaxdan kusoo gashay haddana afar gool ku badisay runtii wax la yaab leh ahayd, inkastoo xoogaa shaxda qaar adag ay ku jireen iyo goosh ku jire Gallagher Goosh ku jiray Quansah warniyo watar inuu macalinka maalmaha shaxda uu ku fahmay, maadaama dhexda u xureystay ninkii la yirahda Gavara iyo Mac Allister, maadaama ay ciyaaraan, indhuhu wuxuu iska noqday runtii keedley iska noqday. Laakiin saas taa xalaa loo helo maalin la xastaa mar daafac laga dhalisiyay 100% runtii uu ku soo baxay. Maantana waa kan runtii daafac ku dheelay Gallagher, Quansah, Endo, sidoo kale Carabey, Alexander Arnold, Martin, sidoo kale Dominic Szoboszlai, Diogo Jota. Adiga dadka waaweyn waxaa ka ciyaara kaliya Jota, Darwin Núñez, Gallagher oo asagana marmarka qaar si iska Arnold oo kale timiskaas. Inta kale xoogaa ilma yar iska ahayn. Calaa ayati xaal, maxaa marka dhacwaayahi? Afarta gool ee ku badisay waxaa qayb ka ahay, yani waxaa gool dhaliyey, goolka ugu horeeyay Diogo Jota aa dhaliyey. Taageerayaasha Liverpool mid kamid ciyaaryahanka ugu jecel ninkaa Jota waaye. War ninkaas ma qoraayo, ilmaha yar yar waaye, Champions League waaye iyo horyaal waaye, ma qoraayo. Asagu kule ari ilmaha biiliga suga halkii gool adaahir way u filan tahay. Tartan walbo oo dhalala ninkan oo ku jiro, ninkan waa dhalalaale. Goolka labaadna waxaa dhaliyay Alexander Arnold oo kulanka ugu dambeeyay runtii dhaleeceen fara badan la kulmay, caay fara badan la kulmay, xitaa Roy Keane uu caayay, dhowr yani dhaleeceen uu ninkan la kulmay, maadaama ninkan lagu eeday in daafacyadiisi, yani daafacnimadiisi ay tahay mid aad u liito. Laakiin maanta goolka uu dhaliyay runtii wuxuu ahaa gool ummadda dhan ka wada qaylisiyo ah oo fadhiga loogu kacay. Asaga taa waa ku caan kartaa daafacumo, laakiin ninkan kubadda la sharaxay dhexda markuu soo galo iyo darbadiisii iyo soo uridaa iyo karooskiisii iyo siduu kaaga warqabo meel kasta aad joogtid iyo meeshaa joogtid siduu kugu keenaa iyo waa wax runtii another level kale ah waay. Soo marka goolkaas uu maanta dhaliyay runtii El Capitano, kabtanka maanta isagaa iska ahay, tiir uu dhaliyay. Weliba taa waxyaabaha daafacyada kale wuxuu dheeryahay in ninkan uu free kick uu dhaliyo. Soo marka yarkan waxaa waa runtii taageerasha Liverpool qaar qaar badan amaanta amaanaya. Goolka kale tan yaa dhaliyay oo saddexaad? Hadda laba gool saasa ku haystaa. Goolka saddexaadna waxaa dhaliyay yarkan Danis aa dhaliyay. Liverpool in maanta ninkan gool u dhaliyay wax hadda ugu hore cunugan maanta, cunugan dhowr kulan kale waxaa arkaa isagan runtii isagoo gool dhalinaya arkay. Marka 18 sano oo yarkan uu jira inuu gool dhaliyay meeqa daqiiqa ku haysta mataqaanaa? Waa yarkan aan kuu sheega oo hadda Moha lagu bedelay waaye. 76 daqiiqa uu yarkan yani maxaa la sheeg uu goolka u dhaliyay. Waxaan la bedelay, wuxuu bedelka u imaaday 72 daqiiqa uu bedelka u imaaday, Moha lagu bedelay. Adiga 4 daqiiqa waxaan dhameen uu yarkan uu ciyaaray, wuxuuna dhaliyay, saa hor kuu sheegay, goolka saddexaad ee ciyaartuu dhaliyay. Ilmaha yararka kale tartankan tartamadooda waa, laakiin inta badan ilmaha yararka waa ku ajarayaan. Ilma yaraa kusoo wada buuxina garoonka oo tartanka laga reeba wallahi. Soo marka laakiin waxaa arki doontaa hataa hadda Chelsea oo kale shaxda dhow isla fiirin doonaa. Sidoo kale City oo kale caawa waxaa loo badinaa inay yani ilma yar kusoo gali doonaan. Inkastoo saas yahay, haddana mar kasta waxaa waaye dadka waaweynka tiimka loo badiyaa. Halka goolkii afraadna uu dhaliyay ninkii la yidhahdo Federico Chiesa oo isagana Fiorentina la xiriirinaya Januarydan, laakiin taa ma u badnaan doonto in ninkan uu bixi doono, waayo Liverpool waxaa waa tartamo badan kusoo wajahan, Champions League kulamo badan laga ciyaari doona. Way u baahan yihiin marka ciyaarahan inay isfasaxaan, yani ciyaarahan iska fasaxaan inta badan wax qurux badan maaha. Napoli ninkan rabto inay amaah ku qaataan ilaa iyo inta xilciyaareedka dhamaana, Fiorentina sidoo kale rabto. Calaa ayati xaal, Federico Chiesa goolka afraad u dhaliyay, wuxuuna runtii ahaa goolkaas goolkii ugu horreeyay uu dhaliy uu ahaa. Inta badan ninkan macalinka chance ma siiyo oo keedku iska fadhiya, laakiin marka ninkan aan waxaan dhihi lahaa iska joog, waayo kulamo waxaa la ciyaari doona dardara la ciyaari doona, League Cup ku ciyaara, FA Cup ku ciyaara, haddana waxaa la ciyaara Champions League kulamo badan laga ciyaara. Marka ciyaartooy badan runtii waa loo baahan yahay oo hadhow ku fakan doontaa ciyaartooy badan, weliga Allah ma ku khasaaraysa. Sidoo kale caawa maanta waa kaasa afartaas gool ee runtii ay ku badiyeen, goolasha waa raggaasaa kala leeleen. Hambaliya aa idin leeyahay taageerayaasha Liverpool runtii meel walba aad dunida jaafeeda ka joogtaan. Sidoo kale Liverpool waa u fiirsanaya. Liverpool hadday kulanka Tottenham ay la ciyaaraan, hadday comeback ay sameeyaan Liverpool, markaas warkooda xaqiiqo waa waxay rabaan sanadkanba koob walba oo laga ciyaaro, ha noqdo midka Champions League ha noqdo, FA Cup ha noqdo, League Cup ha noqdo, horyaalka ha noqdo, ma rabaan in hal koob oo gacantooda ku baxo. Kulligood waxay rabaan in ay qaadaan, laakiin waa haddii awoodooda runtii ay la imaadaan waaye. Taana maxaa ku samayn kartaa keliya markii ciyaartooy badan adiga gacantaada ay ku jiraan oo aa haystid waaye. Warka farxad badnaa idin muxuu ah? Waa kana macalinka kooxda Napoli ee Antonio Conte wuxuu caddeeyey in Kvara runtii uu codsaday inuu isaga baxo tiimka. Haddiiba ciyaaryahanka uu macalinkii uu sheegay in ciyaaryahanka codsan inuu tiimka ka baxo, taas waxay la micno tahay in ciyaaryahankaas 99.9% in ciyaaryahankan uu runtii uu tiimka tagi karo. Kvarana hee ma la helaa diamond waaye. Arnold ka wareysa iyo difaacyada uu ninka ka hormada ka wareyso, argagax waaye, waa yar yahay, gool waa dhaliyaa, caawin waa sameeyaa. Haddana ninkan waxaa waa runtii ninkan inuu baxay hore u ogaabo. Ninkan Napoli waxay dhahday warniyo ama heshiis noo saxiix ama iska baxal, wax ka dhexeeya malahan. Ugu dambeyn marka ninkaasi u badan tahay kulli waa bixi doonaa. Waayahi maxaa ka gala marka ninkan hadduu baxay Liverpool maxaa ka galay? Maxaa gali waaye? Liverpool waxay qayb ka tahay kooxaha sida dhabta u xiiseeyana ninkan. Ninkan hadday Liverpool helaan garabkaas waxaa waaye ogowna Luis Diaz uu iska boojeynayo inuu qandaraas u saxiixo. Agaasimaha kooxda Barcelona ee Deco, Luis Diaz wuxuu aqoonsaday mid kamid ciyaartooy uu mustaqbalka uu doonayo inuu kooxda uu keeno. Inkastoo Diaz ay da'diisa weyn tahay oo 27 sano jiro, haddana Diaz waxaa laga yaabaa in uu Barcelona aado. Maadaama Diaz uu weyn yahay oo 27 sano uu jiro, waxaa laga yaabaa marka in Liverpool ay qayb ka noqdaan qaadashada Kvara, inay soo iibsadaan laga yaabaa. Keligood maahan, kooxda hadda ugu cad waxaa waaye Paris Saint-Germain waaye, oo iyagana runtii warkan aad usii farxad geliyay. Waxayna rabaan iyaga inay qaataan ay rabaan. Weliba wadahadal ugu dambeysay waxaa waa meel fiican ay u marisay PSG iyo Napoli. Marka waa arki doona hadduu ilaahay. Sidoo kale weli Liverpool aa ku Jirnaaye ninkan aa ujeedin waa Milos Kerkez waay, waa dambeed bidixoo runtii aad u fiican waaye, kubadiisa runtii maxuma, waana aadna u da'yar waaye. Liverpool ninkan si 100% ay u xiiseynaysaa. Carragher wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynaa in Liverpool haddii ciyaaraan ay soo qaadanayso inuu noqdo ciyaaraan dambeed bidixa." Soo marka waa dareemi kartaa baahi weyn halkaas ay ka jirto. Carbey iyo Rob waqtiyadan dambe waa ka daba imaaday. Marka Milos haddaa hesheen taageerada Liverpool, meel weyn uu ninkan uu idinkaga soo bixi doono, laakiin kooxa badan oo Yurub ah aa ninkan xiiseynaya. Laakiin maxaan ku wadahay, maxaa ninkan kaga wadaa? Ninkan kooxdiisa Bournemouth maba rabtaba in ninkan uu ka baxo bishan gudaheeda. Waxay rabtaa haddii xitaa fasaxayso inay fasaxaan marka uu xilli ciyaareedka dhamaado. Marka waa arki doona hadduu Ilaahay rabo. Marka Liverpool ay maanta waa badiseen. Marka ugu dambeyn waxaa idin leeyahay hambalyo. Haddii aad tahay taageer Liverpool ah meel kastaa joogto, saaxiibkii waxaan ku leeyahay hambalyo. Waayo markaan oo salaabto Cumar Marmoush iyo Manchester City, dad badan markay yarkaan magaciisa ay maqlaan waaba naxnaxayaanbo. Ninkan arrinkiisa maxaa ugu dambeeya oo kasoo kordhay? Horta yarkan Manchester City waxay la gaartay heshiis shakhsi ah. Intaas waxaa sii dheer, ninkan kooxdiisa iyo sidoo kale Manchester City waxa u socdo wadahadal runtii afka ah u socdo, waxayna u badan tahay in uu guul uu kusoo gabagabaysmi doono waqtiyada soo aadan leh. Waana waxa keliya ah ay indhaha ku hayaan waaye qaadashadiisa ninkan. Taageerasha Manchester City neefa kasoo foqoysa markay maqlaan Cumar Marmoush ah wuxuu ku biiray kooxda Manchester City. Baahi weyn runtii booskaas way u qabaan. Ninkan haddaa in badan ka hadlayay, dad badan leh oo mucaarada runtii wadnahay farta ku hayeen. Kuwan ninkan waa cayna, waxay dhahayeen hadduu laacib yahay waa arkeena kolley falsafada Pep ninkan ma ka soo bixi kare, saan waaye amuu dhumaahe. Waa arki doonaa kolley waxa dhici doono, cinda ma saadaalin karto. Mid ka mid ah asxaabteeda ku xiran dhankan iyo YouTube-ka ah hadday fariin iga soo qor WhatsApp, wuxuu yidhi: "Taaga Below nin anaga daafac iyo weerar la raadinunay, dhexdana muhiima u nahay, maxaa qaldan?" Yiri meesha ugu baahi badan dhex waaye. War saaxiibkaiyo waa kana Pep Guardiola, yani wuxuu go'aansaday in ciyaaryahankan uu yahay mid ku habboon kooxda Manchester City. Magaciisana waxaa la lahaa Nicola Rovella ayarkan lahaa. Wuxuu u ciyaaraa Lazio u ciyaaraa, waa ciyaaryahan khadka dhex ka ciyaara waaye. Waxayna go'aansan Man City inuu yahay ninkan nin muhiim ah runtii, kooxdan wax badan u qaban karo. Isagaana ka mid ah ciyaartooyda ee Man City rabto, weliba sida dhabta u doonayso. Weliba wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda la raba in ninkan dhexda lagu xoojiyo. Midda kale, Pep Guardiola oo runtii ka hadlay suurtagalnimada ah in ninkan uu koox uu iibsan karo, yani inuu noqon karo malkiye, yani milkiile kooxeed, muxuu arrinkaa ka yiri? Wuxuu dhahay: "Xaqiiqdii aniga ma iibsan doono," yiri, "koox." Wuxuu yidhi sababtoo ah taas aniga ma ku fiicnu yiri. Qof walba wuxuu ku fiican, taas aniga ma ku fiicni, laakiin mararka qaarkood waa iska macquul inaan yani ku fiicanaho dhanka maamulka inaan ku fiicano yiri, laakiin markay noqoto yani ganacsi iyo waxyaaba noocaas oo kale markay noqoto, aniga waxuu yiri gabi ahaan ma ku fiicni. Wuxuu yidhi arrinka hadda aa sheegteenna marnaba, wuxuu yidhi, kuma fikirayo oo suurtagal ma aha. So marka Guardiola wuxuu meesha ka saaray gabi ahaanba inuu koox iibsan karo ama uu noqon karo milkiile koox leh. So taa marka adkaan doontaa asaga afkiisa ka dhawaajiyey. Waayahay, markaan macalinka kooxda Barcelona Hansi Flick runtii muxuu ka yiri arrinka Dani Olmo? Wuxuu yiri Olmo runtii waxaa laga yaabaa inuu ciyaari karo kulanka Britole. Runtii waa diyaar asaga, wuuna ku faraxsan yahay runtii, waana la heli karaa waqtiyada soo aadan leh. So marka haddii aad tahay taageer Barcelona, waxaa aaminsanahay in middaa runtii ay farxad ay ku leedahay. Waayahay, asagoo marka ka hadlaya arrinka Ronald Araujo, muxuu yiri? Waxaa ogtiin Ronald Araujo in waqtiyadan dambe suuqa liibsiga si aad ugu haystay, isagoo la dhahayo ninkan kooxda kuma faraxsano, ninkan kooxda waa ka bixi karaa, Juve aadi karaa. Arrinkaa maxaa macalinkaana runtii ka hadlay? Muxuu dhahay marka? Waayahay, wuxuu dhahay waa ciyaaryahan weyn oo fiican uu yiri ninka la yihahdo Ronald Araujo, waana ciyaaryahan anaga muhiim noo ah. Waqti muddo dheer ninkan dhaawac ku maqnay, hadda wuu soo laabtay. Waqtiyada soo aadan wuxuu qayb ka noqon doonaa anaga tiimkeena, wuuna ciyaari doonaa u dhahay. Warka dhanba ninkan waa soo koobay. Ninkan Gavi la yirahdo akhlaaq daray asaa dhameeyey. Muxuu sameeyey? Hadda haddaa gashay Gavi Facebookiisa waa arkaysaa. Waxaan rajeynaa in Facebookaas uu Gavi uu leeyahay sawirkan uu runtii uu soo dhigay isagoo kulanka El Clasico uu biri yahay. Warkan iyo Gavi hadday isfeeri weynay isla ku dhahay. Habeenkii waxay ahayd marka afarta gool loogu badana Real ay ahayd. Gavi buuq hooyadiisa aabihiis waa ilmaba ka bishtaaba. Ninkan asagana kama liito oo Vini asagana waxaa waa imtixaan kale waa. Marka labadan waxaa laga yaabaa inay isfeeraan, laga yaabaa Gavi iyo sidoo kale Vini waaba hadday is arkaan runta ama wax isku qabsadaan. Dhan kaleeto Frenkie de Jong waxaa ogtihiin in ninkan uu isaga bixi kara tiimka. Waxaan ogtihiin in ninkan la dhahay: "Warniyow, adiga mushaarkaa dhimaysaa, qandaraasna waa saxiixaysaa ama waa kordhinaysa qandaraaska ama tiimkaa isaga tagaysaa." Labadaas runtii loo soo bandhigay. Ninkan waxay u badan tahay inuu kooxda ka bixi karo, ama January ha noqoto ama marka waxay ciyaarta dhamaada ha noqoto. Dhan kaleeto yarkan waa Jude Bellingham walaalkiisa waay. Yarkan wuxuu dhahay asaga kuma qanacsana meesha uu joogo, saa waa u qiildiyay. Ninkan asagaaba iska diidaa laleeyahay, yani warar yani sheegaya in ninkan uusan rabinba inuu ku biiro Arsenal iyo Manchester United, laakiin warar aad u liito oo xan ee waay. Wuxuu intaa doorbidaa marka inuu Sunderland uu sii joogo. Sidoo kale waxaa liiska hadda kusoo biiray ama short listkooda ay ku darsan kooxda Manchester United yarkan hortiina ka muuqda ee Jonathan David, oo ah runtii weeryahan cajiib u ciyaara kooxdan Lille. Waayahay, ninkan Kolo Muani asagana runtii arrinkiisa intee waay? Kolo Muani sidii waxaa laisugu turtuuro naantii oo kale, iga qabo, iga qabo, iga qabo, marba kooxaha ninkan aa liiskooda ku darsanayso. Hadda Manchester United hadda ninkan waxay rajeynayaan in ninkan arrinkiisa ay mar kale ay galaan, ay dib u dhameeyaan. Sidoo kale waa ogtihiin ninkan la yihahdo Mendes inuu kooxdiisu sheegay in ninkan uu kooxda marnaba uu sii joogeen ama qandaraas uu ninkan kordhinayn, isagoo ninkan rabo ama u socdo kooxda Manchester United. Laakiin saas ay tahay, ninkan waxaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro kooxda Chelsea. Waxayna rabtaa in ninkan ay ka faa'iidaysto, maadaama Chelsea ay haysta keliya hal ciyaaryahan oo fiican oo ah Cucurella. Laakiin taa warka ani waxaa aaminsana ma aaminsani, waayo ninkan asagoo u jeeda Manchester.
Oo boos joogto ka heli karo tartan ninkan buuq maxaa gelinaya? Dhan kaleeto, kooxda Inter Milan waxay rabtaa goolhayihii hore kooxda AC Milan in ay markaan ay soo qaataan rabaan, wayna isku day doonaan wax walba oo ninkan ugu bixi karo. Ninkan waxaa waaye goolhayaasha ugu fiican oo ninkan ku jira. Romagnoli igu soo ordnaa waaga AC Milan aan daawan jiray. AC Milan 15 shuudaa lagu ridaa, laba lee ka dhalan, inta kale asaa badbaadina. Imtixaan oo ninkan uu ahaa. Ciyaartooydan aa ujeedin waa daafacyo, waa daafacyada ugu fiican ee Premier League waay. Tartamadoo dhan maxay sameeyeen seasonkan? Sagaal gool oo Rayan Nouri uu ku lug yeeshtay markii laisku daro gool iyo caawin, todoba gool uu ku lug yeeshtay Robinson, Fulham uu ciyaara dambeed bidix, waa imtixaan waay. Waxaa ku xigo ninkii la asagana todoba gool oo runtii ku lug yeeshtay Pedro Porro, kan u ciyaar Tottenham. Alexander Turner asagana todoba gool oo runtii ku lug yeeshtay. Yani ciyaartooydan hadda aa ujeedid waa ciyaartooyda ugu fiican leh waaye oo daafacyada ugu fiican leh ama yani seasonkan aad ku cadareyna waay. Iyagoo daafacya ah iyo mid kasta wuxuu ku lug leeyahay lix gool iyo wax ka badan leh. Soo marka imtixaanna waa kulligooda. Dhan kaleto, Chelsea waa kana shaxday caawa FA Cup ku ciyaarto. Jorgensen, James aa lagu soo bilaabay, Reece James kabtanka asaga waay, Tosin, Disasi, Veiga, Lavia, Nkunku, Joao Felix, Georgia. Aniga waxaan ka taageera waxaan waayadan dambe Marc Guiu kay dhahayan yariiskaas. Waxaa waay gool wuxuu u raadinayaa nin ilmo iyo caano ka sugayn oo kale uu gool u raadinaya. Imtixaan waay. Koodkii u fadhiyo kale Colwill iyo rag waaweyn aan ka hadlaya, Cucurella iyo Eze iyo Jackson iyo Palmer iyo Gusto, Allah haddii xaaladdu xumaato kale iyo Sancho kale, raggaas runtii ala soo gelin karaan. Soo marka Chelsea waxaa waay ilmahan meel iska soo saara oo iska soo celiya. Tartankan sanadihii ugu dambeeyay FA Cup-ka qaabkee lagu kala guuleysanayay? 2015-ka Arsenal guuleystay, 16-kii Manchester United, 17-dii Arsenal, 18-kii Chelsea, 19-kii Man City, 20-kii Arsenal, 21-kii Leicester City, 22-dii Liverpool. 2023-diina waxaa ku guuleystay kooxda Manchester City, halka 2024 oo ah sanadka ugu dambeyna waxaa ku guuleystay kooxda Manchester United. Marka sanadkan yaa is leedahay FA Cup runtii ku guuleysan karaa ama wuu qaadi karaa runtii? Yaa is leedahay? Bal saadaashaada nala wadaag. Marka war sabtida qaaliga, waxaan jeclaystay markaan muuqaalkii halkan kusoo koowaado ilaa wadale ee karaal noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa gareyn, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gabana afurto. Haddaad YouTube subscribe saarin, hadda waxaan saarnahay wadadii aan gaarlay 90,000 keliya, maxaa nooga dhiman? 3000 iyo xoogaa miyaa ka dhiman. Marka hal mar gacanta saara, insha Allah. Markaa 90,000 gaarno, haddana weygeen labaad waxaa waaye inaan gaarno 100,000 oo subscribes ah. Warka waa mahadsantihiin sabtida qaaliga, sharaf iyo karaama leediin, waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.